Waa dowladda federaalka ah. Marka waxaa laga warsugayaa shirkan Dhuusamareeb ilaa uu laga soo noqonayo, dan ka bacdi waxaa ka soo bixi doono warcad dhanka Hirshabeelle hadduu Alla yidhaahdo.
Haddii tan Dhuusamareeb aan ku laabano, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qaba aragtida ah one man one vote amba qof iyo cod. Caqabadda ugu weyn ee isku hayaan madaxweynaha amba ka dhexaysa iyo maamul goboleeduna waxay tahay sidii arrimahaas la iskula meel dhigi lahaa. Ma kuu muuqataa mararka qaar baarlamaanka aad ka tirsan tahay golihiisa shacabka ee waqtigiisu dhammaadka yahay in caqabad siyaasadda uu yahay?
Waa sax waaye. Qof kastaba maanta wuu ka dhawaajiyey, waa la og yahay waktiga oo harsan. Waagii 2016-ka waxay ahayd one man one person in la qabto, one man one vote in la qabto. Way suurageli weyse. Waktigoo gaaban dartii ayaa shir degdeg la qabtay, madasha wax la yirahda la bixiyey. Waxay soo saareen inaan ku qabsoomi karin one man one person. Waxay soo saareen in doorasho dadban la gala. Tii oo kale unbaa hadda taagan. Hadda mucaarad iyo muxaafid qof walba sideedaba doorashada inay dhacdo waa laga wada saman yahay. Waxaa la isku khilaafsan waxay tahay waqtigeedii ma ku dhici kartaa mise mooyaane doorasha inay dhacdo cida diidan ma jirto.
Inay dhacdo oo noocee ah?
Ikaada inay dhacdo doorashada waa la isku waafaqsan yahay.
Haye.
Okay, middan kale xataa hadday ay noqoto dadban ha noqoto, toos ha noqoto, waqtiga hadda jiro inaan lagu qaban karin waa loo jeedaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Political agreement wax la yiraahdo waa laga wada hadlay in wixii dadka Soomaaliya aan yiraahdo dad muslimiin aan nahay, haddii inta la isugu yimaado dadka ka wada dhexaysa waxaan ee la yiraahdo waqtiga waa saan iyo muddadiina waa tan saan waxyeelaan, waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Rag buu Alla naga dhigay, ummad qaran oo mas'uuliin buu Alla naga dhigay, xalaal alla bixin karaa, laakiin in lagasaga soo horjeesto taasaa waxa ah xoogaa qaabdar ah.
Haye. Laakiin baarlamaankii golihiisa shacabka oo adiga ka mid tahay waxay meel u fadhiyaan, waxaa dhacaysa oo dhacaysa doorasho one man one vote.
Waa runtaas. Sababta ay tahay anigu waxaan ka mid ahay weliba un barsoone dadkii sharciga doorashooyinka ee waxaan kaga dadka soo saaro soo qora buugga aan ka mid ahay aniga oo diyaariyey sharcigaas oo aan guddoomiye ku-xigeen ahaa. Waxaana loogu talagalay in lagu qabto doorasho one man one vote ah, sharciga oo diyaarsan xilligeedana anaga waxaan ugu talagalnay oo loo diyaariyey inay doorashadaasi ay dhacdo ku talagalkeeda.
Dhuusamareeb hadda waxaa ka muuqda raarac siyaasadeed oo weyn oo ay qayb ka tahay dhinacyo muhiima inay maqan yihiin. Ma isleedahay Dhuusamareeb madaxweyne Farmaajo wuxuu kala soo noqon doonaa guul?
Sideedaba waxaa la yidhahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino waay. Ajib limdacaaka walow kaana abuuka la yidhahdo. Qofka markuu adiga la yidhahdo ee balan la gala ee la yidhahdo aan soo nimaado, waxaa munaasab ah in meeshii lagu ballamay horta la yimaado. War micnaha waa lagu isku diidi karaa, waa lagu heshiin kari waayi karaa, laakiinse waa in meeshii lagu ballamay ee la wada dhigtay madal ah horta in isugu taga ay meesha ay wax ka soo baxaan. Marka waa tala dhahaya hadda kahor macnaha phase two ha yimaado, ha ka soo qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu tegey, waxaa lagula ballamay haddana madaxweyne macnaha in la yimaado, ay isugu yimaadaan intoodii dowlad goboleedyadii, madaxweynayaashii iyo madaxweynihii iyo weliba markaasi waxaa jiray xukuumaddii ninka hogaaminayey weliba meesha uu ka baxay. Balan ayaa taalay, balantuna waxay tahay meeshii in laisugu tago hadduu Alha wadalo galaado. Marka madaxweynayaasheena sharafta leh oo meesha ka maqan, haddii waxaan la helaa laftigeyga in ay meesha oo la tago wax un si ay uga soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan walaahooga dilay iyo dadkan sii tabardaraynaya iyo dadkan xoogaa sii quusanaya si ay moraalkooda iyo niyaddooda ay dib ugu soo celiyaan oo meeshaas rajo fiican ay ka baxdo.
Xildhibaan, anigoo og inaad tahay garabka baarlamaanka ee aaminsan in doorasho qof iyo coda la aado ugu yaraan waqti baa lagu daray.
Nacam.
Ma aaminsan tahay amba haddii ma ogoshahay haddii madaxweynuhu uu soo qaado go'aankaas ka duwan oo uu idinkula soo laabto uu yidhaah way socon weyday doorasho dadbanaa la aadaya, inaad liqdaan macquul ma tahay?
Wax walba oo heshiis ah iyo maslaxad ummadda Soomaaliyeed ee dan iyo dalka dad aan dhaho dalka iyo dadkaba ay dan ugu jirto. Ilan baarlamaanka wuxuu matalay shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maslaxad dalka iyo dadka ay dani ugu jirto kama hor imaan karo. Marka waa shacabkiisi waaye. Laakiin waxaan leenahay meesha uuna horta ha ka yimaadaano wax khayr qaba ee ummadda Soomaaliyeed oo dan u ah, dalka iyo dadkana dan u ah. Taas darteed shacabka wuxuu golaha shacabka wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii wanaag ah ee maslaxada ku jirto ummadda Soomaaliyeedna dan ugu jirto, dalkana dan ugu jirto inuu qaato.
Waxaa jira hal toosh oo weyn oo baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka ku shidan oo weliba mas'uuliyiin, siyaasiyiin, cid kasta ay shidayso oo ah inaad raadinaysaan muddo kororsi. Arrintaas bal si ka dhe.
Warkaasi waa badan yahay, waxaan haynase ma jirto, warkaasina wax ka jira male.
Marka baarlamaankii waxa isugu jira waxay tahay asagaa diyaariyey in doorashada xilligeedii ay ku dhacdo. Xilliga unbaa isa sii guray oo sii gaabta mooyaane, diyaaruuna u yahay hadda waxay doontaa noqoto. Baarlamaankaasi wax alle wixii ummadda Soomaaliyeed oo xal u ah inuu qaato mooyaane, ma aha mid doonayo in waqti loo kordhiyo, mid doonayo in waxyaabahaasi dadka unbaa isla dhex maraya mooyaane. Koley wax uu asaga gaar ahaan uu danaynayo baarlamaanka Soomaaliyeed oo muddo kororsi ah, maxaa yeelay waxyaabahaas inaysan wax ka jirin. Kalfa kii hadda madaxweynaha uu darad uu noo imaanayey Sabtidii, kulan ka horeeyey ayaa waxaa la lahay baarlamaanka wuxuu u fadhiyaa muddo kororsi inuu waqti waqti ku darto aawo. Marka waxaan mala awaalka iyo iska qiyaasta ah waa dhaqankeena, waa iska Soomaali caadadeeda waaye.
Ugu dambeyntii, adigoo og in doorasho qof iyo cod waqtigeeda aysan ku dhici karin, adiga oo la socda kala raaraca ka jira golaha shacabka, adigoo og kulamadii aqalka sare oo iska istaagay, adigoo og khilaafka kaala dhexeeya ama idin kala dhexeeya aqalkii kale ee baarlamaankii labadii oo kala jaban, sidee loo gaari karaa xal siyaasadeed oo ka duwan midkan farfar ku taagga ah?
Horta golaha shacabka ma kala raaraco. Tan kale waa kuu sheegay, mar haddii laisugu yimaado, ama aqal sare ha ahaado, ama golo shacab ha ahaado, ama mucaarad ha ahaado, ama muxaafad ha ahaado, ama xukuumad ha ahaado, waxaana sideedaba mar haddii lasoo fadhiisto waxaan ku aan wada hadalno, aan heshiino waayo. Mar haddii meel laisugu yimaado, calaa aqal wax unbaa ka soo baxaya oo la isku raaca. Marka markay meeshan waxaa lagu kala baxay wax la yidhahdo cod. Haddii ay meel isugu yimaadaan sagaal ruux, ee ay afar ruux meel ay isku raacdo, ee ay shan ruux meel ay isku raacdo, dadkii afarta ahay waxay ku khasbanaanayaan shanta inay raacaan. Marka madaxda laftigeeda ee meel isugu tagta ee shirta ee ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadasha, taas ayay ku xisaabtamaan. Meeshii meel isugu tagaan waxay yidhahdaan: war intaas anaga maanta xoogaa aqlabiyadda idinka sidanee, war nagu taageera. Qoladan kale haddii xoogaa ka waxaysan yihiin oo hadalkooda dhinaca u bataan, qolada kale waxay leeyihiin war nagu taageera. Mar laakiin waxaa awel waxaas u ah in laisugu yimaado oo la wada hadlo oo waxaana wardan ma tahay dadkii ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda maanta madaxa alla nooga dhiganahaye, waxaan xal mu yahay, ummadda ma u qaadi karnay, ma ku hogaamin karnay? Markay is yidhaahdaan oo wada hadlaan, meeshaas wax ka soo baxa. Laakiin haddii la kala joogan irada aniga adiga ma kula hadlaya, anigana adiga ilamaadaysa aad tiraahdo, maxaa imaanaya? Marka in la wada hadlo, wada hadalku waxay aan heshiin waay. Marka wax weliba waxay ku hadal tahay, ay u baahan tahay in la wada fariisto ee la wada hadlo, ee waxyaabaha qaarkeed lais yidhaahdo saan ma ahe, saan ma aha, wax un lisbaro hadduu Allah wada ogolaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy.